Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad nagala socotaan, Rabadaan kariim. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii aanu idinka hayna dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka, ood hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka Naba TV, istuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii Eeba raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa aragtidooda ka dhiibtay khudbaddii dhowaan uu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelkii ka dhacay guud ahaanba deegaanka Soomaalida maxaa ka hirgelay muddadii 3da sano ahayd? Warbixin iyo faallo dheera ayaanu idiinka haynaa. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda 12aad ee magaalada Jigjigana waxa ay ka hadleen xaalado jid la'aaneed oo ka jira xaafadaasi. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay bilowday nidaamka cusub ee dijitaalka waxbarashada dadka waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in ay dowladdu doonayso in doorashadani cid walba ay ka hesho xuquuq ay Itoobiya kula shaqayso. Maxaa ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta Soomaaliya? Faallo ayaanu idiinka haynaa. Madaxweynihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay Muqdisho ku eedeeyey golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda awqaabta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deeq raashino gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshada danyarta ah ee ku xeraysan xeryaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeeray buundooyinka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin buundooyinkaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu door karo la tabinta warka xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa tabinta warka xilligan, balse intaynaan u gudagelin faallada warka, qadar kooban oo adeega bulshada.